Isbitaalka guud ee magaalada Garowana waxaa la gaarsiiyey deeq dawo ah oo ay soo direen jaaliyadda Puntland ee ku nool dalka Jarmalka. Warbixinta warkaasi waxaa caasimadda Puntland ee Garowe kasoo diray wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Maamulka guud ee cisbitaalka degmada Garowe oo maanta warfidiyeenka kula hadlay xarunta cusbitaalka ayaa jaaliyadda Puntland ee wadanka Jarmalka uga mahad celiyey deeq dawo ah oo ay soo gaarsiiyeen cusbitaalka. Agaasimaha guud ee cusbitaalka Garowe, Doctor Cabdisamed Axmed Jaamac, ayaa sheegay in dawadan oo ay jaaliyaddu usoo wakiilatay wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ay kusoo beegantay xilli loo baahnaa.
Guud ee Garowe waxaa lasoo gaarsiiyey dawo ay ku deeqday jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan wadanka Jarmalka. Waxaa nagu guddoonsiisay wasaaradda caafimaadka iyo isduwaha caafimaadka gobolka ayaa ku wareejiyey isbitaalka, iyagoo ka guddoomay jaaliyadda reer Puntland ee waddanka Jarmalka. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa jaaliyadda iyo guddoomiyaheeda Maxamed Cabdiraxmaan Cali Ciise. Dawadaas tiradeed waxay ahayd 25 kartoon oo runtii ay kasoo dhiibeen waddanka Jarmalka. Safar dheer ayay soo martay, ugu dambeyntiina waxay soo gaartay isbitaal Garowe. Maantana dadka shacabka oo bukaanka isbitaalka yimaada ayaa isticmaalaya, ha noqdeen bukaan socod ama ha noqdeen bukaan jiifka ay rabta ha noqotee, way isticmaalayaan maanta, alxamdulilaahi. Mahadnaq ayaan ujeedinaynaa aan ka wadna shacabka reer Puntland ee adeegsaday isbitaalka Garowe. Runtiina waxa weeyaan xilli loo baahnaa iyo dawadii loo baahnaa ayay soo gaarsiiyeen isbitaal Garowe. Mana ahan markii ugu horreysay jaaliyadda reer Puntland ay soo gaarsiiso waddanka. Sanadkii hore ayay ahayd markii ay dawada ugu deeqeen wasaaradda caafimaadka oo ay qalabkana soo gaarsiiyeen isbitaalka Boosaaso. Runtii waxaanu mahadnaq u jeedinaynaa anagoo ka hadlayna shacabka reer Puntland magacooda jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan waddanka Jarmalka ee guddoomiyahoodaba.
Doctor Cabdisamed ayaa sheegay in dadka dawooyinka ka qaata cusbitaalka guud ee degmada Garowe ay u badan yihiin dad danyar ah oo aan awoodin inay dawada iibsadaan, wuxuuna ugu baaqay ummadda reer Puntland inay ka qayb qaataan taakulaynta xarumaha danaha guud ee bulshada loogu adeego.
Waan ku dhiirigelinaynaa bulshada kaleeto oo reer Puntland iyo meel kasta ay joogaan ama dal iyo dibad inay meel kasta ay joogaanba inay ka qayb qaataan. Runtii waxa runtiina waxa weeyaan isbitaalada guud ama isbitaalka guud ee Garowe dadka adeegsada waxa weeyaan dadka baahan oo aan heli karin wax ay iyagu jeebkooda ay ka bixiyaan oo ay dawo ku iibsadaan aan heli karin weeyaan dadka isticmaala. Runtii dadkaasna waxay u baahan yihiin in ay loo sameeyo adeeg caafimaad oo joogto ah oo aan kala go'in. Si taa loo helana waxaa loo baahan yahay in dadka bulshada o dhan ay isku tashato, ha noqoto shacab, ha noqoto dowlad.
Waa markii labaad ee jaaliyadda Puntland ee dalka Jarmalku ay dawo gaarsiiso cusbitaalka guud ee degmada Garowe oo adeeg caafimaad gaarsiiya bulshada ku nool guud ahaan gobolka iyo deegaamo kale oo ku hareeraysan. Cabdirashiid Bashiir, SBC TV, Garowe.